Iyadoo maalinimadii shalay ahayd maalintii labaad ee taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ay soo bandhigayeen cududooda taageere, ayaa guud ahaanba waxaa laga xusay dalkani Somaliland, taasi oo sidoo kalena laga xusay degmooyinka Quljeed iyo Boon oo ka tirsan gobolka Awdal. Munaasabadahani ay taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee degmooyinka Quljeed iyo Boon ay soo bandhigayeen cududooda taageere ee ay u hayaan xisbiga ayaa waxaa sidoo kale kala qayb galay maamulka gobolka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Fagaarayaasha degmooyinkani ayaa waxaa kala hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka ee xisbiga, kuwaasi oo dhiirigelin iyo hadallo dardaaran iskugu jira siiyey taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka uu ku leeyahay degmooyinkan ka tirsan gobolka Awdal.
Insha Allah UCIDna waxaynu rajaynaynaa guul, ha guulaysato UCID.
Waxaan leeyahay horta socod baraan leeyahay. Marka koowaad markaad socod barato ee dhowr jeer dhacdo ayaad markaa odhan doontaa UCID baa la tartamay.
Inaad soo dhowaysaan xisbiga UCID, aanad siisaan codkiinna, soo maaha?
Waxay su'aal isweydiin mudan: ma waxaan ku dooranaa qabiil iyo qabyaalad? Hadday jawaabtu tahay maya, waxa qurux badan inaan ku dooranno shakhsigaan doonanno run ahaantii cadaalad.
Maanta waxaynu ku taagannahay taynu ku heli lahayn xaqeennii oo caddaana waa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Ilaahay hadaayo Faysal Cali Waraabe iyo
Sidaa ay saxaabtii iga horreeyey inii sheegeen, laynaga xakumi maayo Boorame. Boon baad iska xakumaysiin. Ininkaa dhaqaalihiina waddada ku samaysanaya. Wixii dawladdu inagu kabayso waa laynagu kabi. Ininkaa wax qabsan doona insha Allahu. Jaamacad baa halkaa layniga dhisi doonaa haddii Allaha yidhaahdo. Xaafadaha baambadaha biyaha la soo wada gelini.
Iyo maalin weyne maanta, calankeenna doogala maanta, Faysal baa ciyaarta la maanta.
Wax ka sheegay maan aragnay. Codkeenna yaa iskale maanta? UCID aan isku ogaana iyo codku waa sira maalinta codaynta.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku wuxuu idiin sheegayaa codkiisa iyo maxay ahaydaan cududiisa inuu idinka heli doono haddii Ilaa yidhaahdo, marka uu inii sheego wax runa.
Annagu qabiil kuma soconno, qolo kuma soconno, waxaan ku soconnaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka inuu waddankan hoggaamiyo. Faysal Cali Waraabe waad ogtihiin, injineerka madaxweynaha waad ogtihiin inuu laba mar u tanaasulay, marna Daahir Riyaale, marna uu u tanaasulay madaxweyne Siiraanyo. Dee maanta waa maalintiisii. Codka walaalayaal aan ugu hiilinno.
Waa Cabsalaan Saaha, Bulsha TV, magaalada.